Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed baan guursaday. Markaas waxaan yidhi yaa ku siiyey gabadha, yaa kugu meheriyey? Markaas wuxuu yidhi nin baa igu meheriyey ajnabi oo kale. Maxaa ku heshiiseen? Markaas wuxuu yidhi gabdhihii Soomaalida waa soo bateen, meel kastay joogaan. Sharci waxaa soo baxay buu yidhi gabdhaha inaan qabno 20 maalmood ama 10 maalmood. Marka aniga asaga markaas wuxuu ii malaynayay dadkan waddamadan kale uu ii malaynayay, af carabi aan ku sheekaysanay, af carabi u yaqaanay. Waxaan yidhi anigoo kale haddaad ii doonayso maxaa samayn lahayd? Haddaan kuu keenayaa waay. Oo ilaa meeqaan markaan aan guursanaya? Markaasuu yidhi ilaa iyo 20 beri, 30 beri. Marka waxaan adiga ha marka adiga yaa kuu fatwooda arrintan? Markaas wuxuu yidhi gabadha waa iga ogolaatay, dee guurkaasna wuu ka socdaa magaalada Istanbul, khaasatan Istanbul. Marka waxaan rabnaa marka gabdheena Soomaaliyeed waa gabdha sharaf nagu leh, qaali nagu ah. Marka insha Allahu sheekha arrintaas ku saabsan guurka soo noocaas oo kale ah in Sheekh Umar insha Allah uu xoogaa noo faa'iideeyo, culummada noo faa'iideeyaan si arrintaa looga digtoonaado. Maxaa yeelay guurkaasi waxa shareecada ka qabta sheekha insha Allah noo faahfaahinaya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintaasi sugnaanteeda waxay u baahan tahay in la hubiyo oo muxuu ahay gabadha waqti yar inta muxuu ahay danaha laga guto haddana la iska fasaxayo. Inta badan gabdhaha Soomaalidu uma badna, laakiin waa la iska dhici kartaa. Dhanka shareecada marka la yidhaahdo guur lagu heshiiyo waqti go-an oo muddadaa kadibna muxuu ahay in la isfasaxayo la kala tegayo, waxaa loo yaqaanaa mutca loo yaqaanaa. Waana markiisii hore waa bannaanaa, laakiin gadaal dambe waa la bedelay xukunka, nasakh baa ku dhacay. Xadiis fara badan baa nebiga ka sugan sal alla alay wasalam oo uu leeyahay diidayo, marka sax ma aha. Laakiin waxaa sameeya oo arrintaa weliba usuusha diintooda ay ka mid tahay nimanka la yidhaahdo raafidada ama shiicada, mutca la yidhaahdaa. Weliba inuu ninkaasi shiici yahay baan u malaynayaa 90%. Sababta waxa weeye gabadhii weligeedii ma guurinin, waa weli la-aan sida uu sheegayay. Nin kale oo waxaa i siiyey buu le bahalkii, waktina waa la isla sheegay, waxoogaa shilima ama waxoogaa xood adduunyahana waa lagu heshiinayaa muddadaa iyadaa markay dhammaato in la siiyo. Marka guurkaasi waa mutco waay, waana raafidada nimankan Eeraan iyo shiicadan sii xag jirta ayaa arrintaa rumaysan. Dad badan baaba u aadaba Eeraan iyo shiicada u qaataba inay dumarka noocaas waxoogaa la soo tuntaan oo ku raaxaystaan. Marka waa dhaqan zinada ku dhow, zinada ku dhow. Marka arrin saxsan ma aha sharcan. Waxaa laga yaabaa inaysan dee haddayba jirtaba inaynan ku baraarugin gabdhuhu. Innaga waxaa jiri jirta oo dhaqan inoo ahaa waxaa la yidhahdaa gabdhaha in lala baxo oo la masaafaysto oo meelo lagu soo miirsado, lagu soo mehersado, yaa iyo khudba siro iyo waxoogaa baa jirjiri jiray, meherxad waxay dhahaan iyo waxyaalaha waa jirjiri jiray oo wadaadadeennii hore ay fiqiga qiil iyo wax uga raadiyaan. Laakiin baashan badheerhka ahee muddadaasaan yacni muxuu ahay yacni wada joogaynaa, kadibna waa la kala tegayaa, intaana waad leedahay. Waa shiico iska cad waayo fikraddii shiicada. Qoladaasina waxaa u malaynayaa inay shiico yihiin 90%. Dadkii lama kala garanayo, Soomaalidu weliba aada uma kala yaqaanaan waxaan iyo madaahibtan. Marka waxay u baahan tahay in la baraarujiyo oo dadka la wacyigeliyo ayay u baahan tahay. Baaraka Allahu fiikum.